Intaa markii ay soo dhammaato sheekadaas, wixii ka dambeeya TikTokan iyo caadi isaga dadka la sheekayso, dagaal dagaal iyo buuq jooji, ma fahamti? Hadda waca qolkan keena, ma fahamti? Haano weji ma laha inay ku xirto ma ahayn, ma fahamti?
Waa qaadanaya kow dheh, laakiin aniga dagaal igalama guuleysan, adiga iyo Hana iyo dhammaantiinba dagaal ila gashan igu guuleysatay ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Laakiin dhinaca ilmaha inaan layska soo maro waa wax laga fiican yahay, ma fahantay? Qof kastaba ilmuu leeyahay, adiga abbaa tahay.
Laakiin waxa ku xiray waa Hana, moogta anigu ma ahayn.
Laakiin adigaa ka dambeeya, Daahirow, Ilaahay ka cabso Daahirow, aabbaa tahay, ciyaal baa leedahay, ma fahantay?
Maxaa ka yeelnaa marka?
Laakiin dagaalaa dhinaca ilmaha igaga guuleysateen aniga guul uma arko, kolleyba hore u soco.
Maya, maya, sug, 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 sug. Naagtaan wacaya, naagtaan magaxumay noo soo hoynay naagtaan. Maya, hadda dhib male adiga hadda.
Laakiin ana maxaa ilmaha ka gala? Laakiin adiga maxaa ilmahaaga daba?
Adiga iska dhaaf adiga hadda calaxal waa la heshiiyey, hadda waa dhamaatay sheekada. Buuq daba ma jiro, dagaal daba ma jiro. Labadeeda maalin soo xirata gabadha la soo xiro.
Hana Baranti waxaa dhacday inay u tagtay ayay waxay samaysay gabadhii mindi u dhiibtay, waana laga qaaday gabadhi, saasaa looga qaaday laba habeen xiray. Anigaa ujeediin, anigaa ujeediin, Daahir wuxuu ii soo diray dhowr.
Kaa dhurna hadalka mise mudan ku galnaa?
Ma waa la maqlaa hadalka markaan ka Siinayaay sina hada baranti oo Daahir muud iigu soo diray, laakiin oo qof dadoo ii soo diray, dadkoo ii soo diray waxay iga qabteen adiga laba waxyaalood bis, laba waxyaalood iga qabteen.
Haye, okay, haye.
Labadii waxyaalood Daahir waa loo diray, laakiin wax aniga wax ii dhibaya maaha, ma fahantiin adiga? Dad aan macnaha Dad aniga aan xiriir la lahay ayaan wax aan isku ogeyn.
Toos ah.
Dadkaas aan xiriirka la lahayna waa dad Daahir ay isdagaalamayeen ahayn, mii fahanteen warka? Ayaa waxaa dhacday dadka aniga xiriirka la lahaa waxna dhex maray ayaa Daahir loo geeyey, mii fahanteen hadda? Asagoo qofkii tusaayo inuu meel walba u taagan yahay camal, ma fahanta adig? Taasaa dhacday. Waxaa dhacday qoraallo aniga aan lahaa oo dad asaga ay saaxiib yihiin kan aan dad kale tusay, dadkia u geyin, waa u shaqaynayn adig. Marka anigana wuxuu damcaa inuu dhaho waxaa samaysa waa kuwaasaa waa hayaa hebelow adig waxaasa ani, laakiin uma joojin, uma u joojin, meeshiidan kasii socday. Waa fahanteen maano?
Fiir, waa ku fahanaya, Daahirka baa ku dhahaa marka ya.
Haa, adiga waxaa waa aniga kasoo qaad adi Daara col tihiin aan ku dhahay, adi Daara col tihiin.
Waa caadi ma Haa, waa ogahay, haa.
Tusaale ahaan Aniga saaxiibaan nahnay. Maryam Cabdini anay saaxiib ila tahay. Daahirna way u shaqaysaa, ma fahamta adi? Adiga marka waa ay imaanaya, waa sheekaysanaynaa, sheekada ay sheegta Maryana u sheegaa, Maryan way qaade, Daahiray u geeni. Daahir anuu marka ii soo diraa waa igu rakaateynaa, ma fahamta adi?
Haa, Daahir loo geena, haye. Ka waran? Haa, waa fahansanahay
Saas waaye marka rakaatada oo waxyaalaha oo isticmaala saas kuwaa marka, laakiin waxyaalo weyn oo culaab oo aniga oo aan isku dhiibi karo.
Hubi haddana fiiri haddana Hubi. Haa.
Ya, haa.
Haddana xubi mujeedaa Daar Calisoo qofka ugu horeeyo sadka dahabka u gada u ahaa, mogtaha gabartan ayadoo weligeed dahab
Wuxuu u gadaba koley waa ka jaa-isiyey, waxaa loo diray gabadhaas Hana Baranta.
Haa, marka wuu ka jaa-iisiiyey, hana u diray. Hanana waxaa waaye FBI camal, waa qofkii tartiib way xaluulinaya, mas ma aragta maska malfahmiska markuu ku cunayo ma arki karti, mogtahay?
Market.
Hana saasoo kale waaye, hana
Hadda aad cuntu waa laga qaatay, wayna oynaysaa marka ku socda barnaamijku waa inay fasaxa qof kasta ra'yigiisa dhiibto.
Hadda ma walaashay Walaasheeya ugu tag hadda ma dheheninoo walaasheeya ii heesee ku tiri beebiga waa laga qaaday booliis, waxay tahay hal habeenaa soo xirnaaday deen walaasheeda u hayso xubbi gabararo maskiin.
Laakiin maya, haddee Hana soo dhawaysan laheen ma la xiri lahay?
Ma la xiri lahayn haddii hana soo dhaweysan.
Gabadheeda waxay tiri waa ku haynaa. Fiiri hadda naagaha adinka nii imaanayo, guryaha niigu imaanayo, ina cashir ka baratiin waa waxa oo aniga aan waxa idin tusooyo waa idinku dhici kartaa adinka.
Anaa wax yar ku
Waa dhici kartaa, beenta maaha.
Horta waxaa la lahay God qiyaamaha qodan hadaa qodan ha dheereene, ma fahante?
Ku soco.
Gabadhaan Hani Baranki ayadaa soo dhaweysatay, waxay u tashanayeen, maxaa la dhahaye, ii sheeg, Deeq Geesood.
Marka iyadaa imtixaanka ku dhacda, ma fahante?
Gurigaaga hadda gabar kuugu imaatay, cunugaaga ha uga tagan. Waa macnaha aan ku sheegayo, cunugii mindiyaa loo dhiibay mindi.
Lama aamin hataa waxay dhihi jirta Cunuga aniga igu qoray dhihi jirta, mogtahay, ayaan la dhahay way xanuunsan tahay, cunugtaada aniga igu qor, anaa ku haynaya, waa naag lasoo diray, ma fahante?
Waa la sawiray.
Abaa ayada keligeed.
Qiyaamadii wajiga ka soo baxday gabadhaan.
Milyuun Rooble xitaa cunugeeda saasay kale rabtaa inay uga qaato Milyuun Rooble, maaragtay? Haa, cunugii, haa, anaa hadaa lacal wax igaaraan tiri hanaa.
Milyan naaga jilcana ma ahaada milyan.
Hanaa ku qoraaya ee tiri Xasan may maqashaa? Waxay tiri hana aamusan cunugan. Haa, Milyuun Rooble hadda kor dhacday hanaa cunugan.
Ee milyuun sababta u dhehaysa ma fahamsantaadi?
Haa, waa ogahay.
Maadaama cunugan ninkii dhalay inkiray.
Inkiray, haa.
Hana siinay, hana iska siibtaa camal.
Waan u qalantaa hanaa siiso.
Hamar hamar ee shaasta gargaraaca Xasan muud gala dheh.
Muudaan gale, ku socda, ku socda. Haye, ku socda.
Basha fogeynaya. Horta Xasanow, gabadhan oo Xubi gurigeeda waxa lagu soo gala waxaa waaye nolosha black waxaa la black mine la ma fahmaysaa? Sixirka madow waa loo isticmaalay. Markii gurigeeda soo galan waxaa la sawiray gabadheeda oo midi oo haysato, waxaasna waxaa la dhahaa shirqool, ma fahmaysaa? Gabadhan walaasheeda iyo iidane waxaa ah hadda aniga maskaxdeyda geli weysay, walaasheeda iida col waaye, ma fahmaysaa? Way isdagaashan yihiin. Teeda kaleetana qofka markuu xanuunsan yahay oo depression hayo oo cuniga oo hay karin, familkiisa laleeyahay qofka keeso oo lagu qoro. Marka ani meesha waxaa ka fahmay gabadhan inay xanuunsan tahay oo walaasheeda cuniga ay ku qoratay, maadaama oo iyada ay isku filneen. Marka dagaalkan iyada waxay ku gashay in ay isku difaacdo. Waxaa leeyahay marka si xun aa loo galay xagga ciyaalkana in lagaa soo maro waa zaaid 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 zaaid, noloshaasna waa xun tahay. Qofkii aan lagu taageerin, qofka shaqashadiisa ahaan ku dagaal, laakiin nolosha ciyaalka ka ilaali. Qolka soo follow gareeya, share dhaha, ku socda. Thank you, masantiin.
Kaaga jawaabaayo, ilmaha Yurub markii lagu dhalo waxaa lagu leeyahay haddii qof familkaaga ma jooga, haddaa xanuunsata, dee wax dhib kasta kugu dhaco sida loogu dhiibo, ma fahante? Waa laisku qoraa saaxiibtaa ama familkaaga ku qoranay.
Gabadhan waxa ku dhacay inaa wax ka barataan ma isku daydeen? Gurigaaga markay naag kuugu imaato, ilmahaaga ha u dhiiban, ha uga tegin, mindiya u dhiibtaa lagu dhahay.
Asraartaada inaa ugu sheekaysataa ma aha qof aad aqoonin.
Marka waxaa waa adinka wax fahma, waxaan idin fahamsiinayo fahma. Gabadhan waxa ku dhacay Way ina ku dhici karaan.
Fahana cashir.
Naaga aqoonina guriga ku imaane, asxaabay kula noqone, meelahaana ku barane, waa lagu soo diray, cunugiyaa beebeen lagu ciyaarsiinaa, toorey cunug u dhiibtay, masawiray ka qaaday, intay meel fadhiisiisay, socialkay u geysay, saasaa gabadha looga qaatay cunugta. Yaa Allah.
Ku fahanay.
Ilaa haddana qof dhan oo la sixray ah qolkan dhex fadhiya wuxuu ku leeyahay qofkii ma sheegaya waa baqaa.
Xasan, anigu falanqada ma jiidaa. Bismillaahi, cod waxaa noo daarta cabsi cabsi.
Waa ku wacay adig, qoftii aa imaat waa ku wacay, waa aamusbuuda gashay, waan haddana waa istuurtay. Weydiiyaan ku dhihi rabaa arrinta.
Maya.
Qoftii soo laabatay.
Deeqa waxeeda filin waaye. Waxay tiraahdaa waxbaan soo diyaarsanayaa, waxbaan soo bahalkaysanayaa, waan cabsanayaa, dadku way ila joogaan. Deeqa abaayo, sidii qof macquula oo caqli inuu hadasho. Anigu markii ugu horreysaba tuumbada aad ka hadlaysin, qof la sixre iyo qofkii sixre oo TikTok la joogo qarinayo maba tiidba. Beenta iska daabay qurxay, hana waalin. Anagana haddaa waxa kugu dhacay ay run tahay, annagu kumaba aanaa baryi lahaynba, annagaa noo digi lahayn. Aad ku dhihi lahayd alla asale walaal, ninkaa iska ilaali, waa baaster. Dadka sixray boqolaal baan aragnay oo dhahaya alla hebela, hebel waxbuu sixra, iska ilaaliya, oo noo tilmaamaya qofka inaan iska ilaalino. Adiguna waa ka cabsanaysaa, waa caan. Na caanimada TikTok maxay tahay? Muxuu caan ku yahay? Caanimo maxaa u taqaanaa? Meeshan waa aab qof kasta soo furtay. Kan aad caanka aad u malaynaysin walaal, maalintii TikTok imaanayay waa telefoonkiisa gurigiisa iska dhex fadhiyaa. Calankeena iyo madaxdeena xitaa anaga wadankeenaaba caan ahaynba saameyn lahayn. Wax kala ka hadlaysa anigu caannimada ay sheegayso aan ka yaabanahayba. Ee ninka hadduu caan yahay walaal, noo sheeg bal aan iska ilaaline. Walaahi fiiri Xasanow, ma qof sixray baa ilaa maanta saa u dedeganaya? Way iswacaysaa gabadhiiba.
Way cabsanaysaa gabadha, dareen.
Maxay ka cabsanaya? Masixirkaa quraan saara baayo.
Haa, Ku ridayaa, sugba adiga, tartiibaan uga dhalinaynaaye.
Gabadhaan way cabsanaysaa.
Soo bax markay imaato.
Quraan ha isku akhriso.
Soo bax.
Qur-aan abaa ha isku akhriso quraxay.
Abaay, muudka adiga ka soo bax, aniga hadda ka hor.
Fiiri, waraan ii sheegaa.
Walaal, horta gabadha waa layga daran yahay isaga. Horta Xasan cod waxaa noo daartay cabsi cabsi.
Doodaan horta ku socda dadka aamusan hoosaan geenaynaa, dad oo hadlayaan soo saaraynaay.
Maa dooda aniga aan ku socdo uma
Halo halo, muud kala gal qolkan ujeediin, hal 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 u hadla topic-kan ku socdo, hala bedelin, fahmaysiin, hal meel u socdo.
Uma haddaa soo kortay isagana ku socday watee.
Soo dhawaada.
Haye qurxitaankii abaay. Horta fiiri, Xasanow, Soomaali hore xuguma waxaa la nin haddii uu caloosha ka jeexan yahay asaga kii kalena bal ka wardoon inuu dhintay. Horta codka aan noo daartay waa cod horta cabsi ah, laakiin gabadhu aan anigu codka wax cadayna ma hayno. Gabadha ayadaa sheekada noo sheegaysa. Haddii laakiin ay soo cadayso, anigu waan ogan habeenkaas gabadhaas ayadoo la dhahay waxbaa la cabsiiyey, lifeka ayadoo ku jirta ay suuxday, gabadhahani branka u tagtay. Haddii ay sheekadan run tahay abaayo, waxay u baahan tahay cadeymaha inay noo keento, sidii loo xiray, qaabkii loo xiray. Markaas fiiriya Hani, anigu waxaan ku naqaanaa, weliba anigu dadka waxaan aad iyo aad u xushmeeyay Hani. Hani anigu sida baraha bulshada maxaan u naqaanaa? In ay ilmaha badbaadiso. Laakiin hadda waxaa naloo saaray in ay ilmo Soomaaliyeed oo gabar miskiina iska haysato in ay bohol ku riday. Dee taas waxay u baahan tahay xubbi inay soo cadayso. Sheekada Daahir baa soo hartay. Horta gabadhan ayada laftigeeda daacad ma ahayn, waayo Daahir wuu caawin jiray sidii gabar walaashiisa u arkay, gabar yaroo walaashiisa. Qofka waxaa la gaalkana dil gartiisana sii. Waa ayadii hal mar intii ay dad kale soo siyaasadeeyeen u soo fariisatay nin social media ku dhex jira, intaasoo qof la xifaaltamaya, adduun kale ku furan yahay. Dee anigu shaqsiyan kuma samayn lahayn kolba waxay ku samaysay. Ay intay usoo garab ay fariisatay bay cadowgiisa usoo raacday. Sabab uu ugu xanaaqo horta wuu haystay, laakiin inuu Daahir heerkaas gaaro taas horta waa ceeb. Anigu hadalkeeda qalbiga ayaa xanuuna markay tiraaday Daahirow adiguba aabbaa tahay, in ilmaha layska maro ma aha. Waa run, absolutely. Anigu waan isdagaali karnaa. Daahir waxay ahayd, anigu waxyaalaha uu Daahir uu ka xanaaqay ugu waaweynaa waxay ahayd kolba sawiradii ay keentay iyo codadkii iyo waxa ay dhahaysay waxbaa ii sheeg, waxbaa lagu sameeyey iyo wax dee aad u sharaf dhaca oo weliba raggii la xifaaltamayay ay u geysay. Laakiin inuu heerkaas uu la gaaro, uu ilmahaas yar la dhaho waxaasaa lagu geli oo gabadha dhibaatadaasa ku dhacday, gabadha waxay u baahan tahay cadeymo waaweyn. Cadaynta maxay tahay? Markii la xiray, ileen haddii ribood baa laga bixinayaa gabadha midida lagu arkay, inay riboodkaas noo keento, inay taariikhdu habeenkii ay gabadhan lifeka ay gabadha u tegaysay, anaguna Soomaali aan markhaati ahayn, in ay keento. Markaas kabacdi anagu waxaan dhaleecaynaynaa labadaas qof. Hanina halkaas waxaa uga dhacaysa cimaamadii iyo sharaftii iyo wanaaggii lagu ogaa iyo aaminitaankii la dhahaya ilmaha baad badbaadisa. Dee ma badbaadin karti walaal, haddaad ilmo xifaaltan aad god u xelisay walaal, dee taasi kaama aha. Ilmaha jacayl baad u haysaa, waayo ilmuhu waa isku wada mid. Daahirna waxaan dhahaynaa, Daahirow, gabar yar oo ilmo yar haysata inaad cadownimada intaas la eg aad ku qaadin wax ay kaas ragguba waa runteed. Kelmadii ku tiraada ayadaaba kuu jawaabtaba. Waxay ku tiraada, Daahir walaal, ma aniga keligay baa ku caayay? Kuwa dadka kuugu xiga baa ilmahaaga iyo hooyada iyo xaaskaada sawiradooda noo keenaya. Ayadu maxay kaga xanuun badneed? Maxay kaga saameyn badneed kuwii intaasoo social media ku soo caynaya? Maxay tahay sababta inaad ilmaheeda yar
Ayadu waxay uga saameyn badneed lacaga cadaanna way ka qabtay iyo dahab.
Dahab maya, maya, waxaas maa. Wiilkan wuxuu ka xanaaqay sawiradii iyo afaarihii iyo codadkii. Fiiri, taasna way ku khaldaneed. Xitaa hadday isdagaalaan, qofka waxaa la fiirshaa wanaagga uu kuusoo sameeyey. Daahir wax wanaag badan uu u sameeyey. Naagtan GB ba yaa yaqaanay? Daahir ba caan ka dhigay, lacaguu ku daldalay, kor buu u qaaday. Daahir walaala dad badan asxaan wuu u sameeyey, laakiin Soomaalidu ma yaqaanaan, way ku yar tahay qofka. Anigu maanta haddii uu qofka asxaan ii sameeyo, haddaan xitaan isdagaalno, kuma caynayo. Waxaan kuu fiirinayaa maanta qofaan waxba isiinin iyo qof wax siiyey, dee isku soo lama dagaalami karo. Kan aan wax siinin bartaan kala degayaa, laakiin kan wax siiyey waxaan ku xushmaynayaa siintuu isiiyey. Bilaadan maxaa loo yahay? Anigu maanta markaan qofka asxaan u sameynaya maxay tahay? Inaad ninta mara igu dulqaadatin. Marka waxa uu usoo sameeyey, yes, ayadoo aan aqoonin wuu saaray, yes. 100 jeer wuu soo saaray qolkiisa, lacag waa la siiyey, yes. Sidii ilmaha inuu asaga ka dhalo wuu ku biili jiray, yes. Dahab wuu u gaday, yes. Mooraalka wuu dhisi jiray, yes. Kor wuu u qaaday, yes. Falow wuu sameeyey, yes. Waan ognaa waxaasoo dhan. Waana sababta ugu xanaaqay naagta intaas waxaan u sameeyey inay saas ii dhabarjabisay. Haddana inanta yar masiibay ahayd. Maalmihii ugu horreysay markii dagaalkood maxay tiraahday? Daahiray tiraahday, mar kasta uu soo waco waan duuban jiray. De waxaas waa gudnimo. Qofku caawinaya, walaaltinimo kuusoo wacanaya, waxaad ka duubanaysaa.
Laakiin sheekadan aniga ahaanteeda fakarkayga kuma jaaj garaynayay Hani iyo Daahir until ay keento reportkii lagu xiray iyo midada ilmihii yaraa waxa loo keenay. Markaas haa, markaas walaa cimaamadda way ka dhacaysaa, si xun waa loo boqol kasta waan ka falanqaynaynaa. Marka ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya Xasan Shaas.
Sug sug sug, yar laga soo reeyay maqribaan tukalahay. Asalaamu calaykum.
Haa yalaxu, wax yar waa ku siinaa, brother.
Xasano, waa ku salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin. Wuxuu Daahir qabtay mase wuxuu ku dheelay gabadha Hana iyo Daahir? Gabadhan way sheegtay inay dacweeyeen gabadhan, midi loo dhiibay. Hana maantay soo gashay, xataa waa maqlaaye. Marka waxba yaalla dadaboolo, hadduu wanaag sameeyo inuu gadaal uga xaaramaan Daahir iyo Hana, ma fahante? Gabadha maskiinta ah waa laga qaldan yahay, ilmahan in laisku tubaraaco waa laga fiican yahay. Qof kasta waalid waaye, ilmuhu dhalay, ma fahante Xasan Abow? Marka cunug yar in yani social work loo dhiibo waa wax qalad ah, ma fahanta Abow? Runtaa laga hadla. Gabadhan waa sameey Daahir, Daahir wuu sameeyey, yes, laakiin gadaal uga xaaray gabar yaroo maskiin ah oo single mother oo cunug iska haysato oo waali oo nin la joogin.
Habeenkii gabadhan wax la siiyey oo shiishada wax loogu daray gabadha loo haynayay, gabadhiyaa mindi loo dhiibay, laba mindi.
Loo dhiibay, haa, kabacdina picture ay ka qaaday, Xasan.
Waana Videona waa laga duubay, socialkaa loo geeyey.
Socialkia loo dhiiba bo, runtaa isku sheegna, waxba yaa Haa, gabadhan waxbaa la astura, wax ceeb la astura meesha ma taalo.
Cabsi cabsi maahano.
Daahirna wuu qaldan yahay, Hana Baraatir waa tuugo.
Asal la hadal marka, asal dhageeda ku dhibci.
Ilmana Gabadha hadda hadlaysana ilmay badbaadisa, waxay badbaadisa malahan. Ilmaha masaakiinta oo Soomaaliya waalidkood u watay oo qur-aan soo baranaya ka daba shaqeysa waa tuugo. Hana waa baastirad, waa qumayo, ma fahanta? Waxay ilmo badbaadisana malaha. Anaa kuu sheegaa runta abaayo, ma fahanta? Haddaa la shaqaysiiya, haddaad saaxiib la tahay, adiga kuu taala.
Abaayo, adaa
Dubkaan dhamaysta, sug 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 sug, maqribaan dukalahay. Hana ilmay badbaadisa adigaa dhoos, waxay badbaadisa malahan, waa fadaro. Ilmaha masaakiinta ummadda wataanay ka daba shaqaysaa, lacagay ku qaataan, way soo celisaa, way daba gashaa, ma fahantay? Waxay ilmo badbaadis ma lahane masaakiinta ilmaha dadoo ammaan ha siisa farist. Gabadha maskiintan inta shiisho wax loogu daray amiir doonsatay, booliis loo wacaa, gabadha loo dhiiba picture. Waxay tahay caddeyntu dhiman, iyada afkeeda ka sheegtay abaayo, way caddahay, waana wax cad oo la ogyahay.
Waxay soo saartay qaliilkii lagu sameeyey caloosheeda ilaa kastuuma ayadoo ay soo fadhiisatay.
Markuu Xasan oo hadalka ha ku gala, xataa markuu dhahay ma maqashay walaasha ay adiga waa isdagaashantihiin abo. Markuu dhib yimaado walaasha iyo gabadha kula dhaltay walaasha waaye, waa kaan dhexay, sax oo qalad, Xasanow? Daar hadalkiisa maqlaysa, wuxuu dhahay walaasha adiga waa isdagaalsantihiin, maqlaysa? Oo haddaan isdagaalsanay tiri walaasha gabadhay ku qoran tahay dhahda, ma fahantay? Saasaa loogu geeyey.
Bit by bit wax ula socdaa macnaha say u egtaa.
Haa, wax kasta wuu la socay mujeedido marka. Abo.
Okay, Qofaas waalo waalo sughaye, ku soco.
Ku socdo maqrib.
Wacalaykum salaam Saara. Yalaxuu noo guud mar wax dhicitaanka waxyaalahii dhacay iyo waxa hadda taaganba.
Mii maqashaa horta, Xasano? Waan salaama.
Haa, si toos ku soco.
Me and you qaali tiimka dhan umu neo horta waxaa ceeba waxaa hadda dhegahayga ku dhacayay gabadha keliya oo caawiso caruurta. Hadda wiilay Canada geysa haddaa xusuusato oo Afro American ma waay, Black American iyo Soomaali iska dhalaa jiray. Dad badanaa jiro oo Hana ay gacan qabatay. Isku hanashadii Maama Frank iyo wiilkeedii. Hana parent waxa waa qof qaali ku ah aaladan iyo dadka Soomaalida oo isticmaalo. Tan kale waxaa usoo laabahaynaa Xubi Qaali. Maanta kadib lama dhahayo Xubi Qaali. Horta waxaa maanta iyada u roon inay wixii la faro raacdo, because shalay dad baa laga dhigay, way laandheeraysay, nin baa cudur ku ridi rabay gabadhan. Hadda lama huba xatii dowladdii ku wareersan. Waxa loo xira maaha caruurta ee waxaa loo xiray cudurkii baastarka oo uu u geystay. Khaniiskii khaniisku dhala Deeq Geesood cudurkii uu ku riday cunugta bay dowladda u qabatay iyo qolada socialka, maadaama ay kasoo wareegatay 3 sano, jobs ayn qaadan, ay waxba een la xiriirin GP-yadii iyo wixii oo dhan. Maalgeeri go-an qolay ku xirnayd haddaa xasuusatiin, oo iska caytamayso oo qaylinayso, intaas rafanayso, wax iska dhicin ay waday ya. Laakiin hadda waxaa alxamdulilah Hana ay ku dadaashay in horta cunugta la badbaadiyo oo dowladda wadanka Ingiriiska gacan ku dhigto si toos. Ayadana Xubi nasiina loo diray, Daahiree wacday oo raaligelinay bixisay oo codadka haddaa ma dhegeysateen codadka horta mise ma dhegeysan?
Codadkee? Codadkee?
Toos ah, codadka qaar waa la shiday.
Ha, codadka may sayno mar dee u daar dee qalaska. Xasan waa inaa ka dabageysiin, moogtahay godkii uu ku jiro.
Codkee waaye? Codkee waaye?
Daahiray wacday ku ooysayo, Ilaahay kuma samadiida, raaligelin bixisayo, wixii lay faraa iga fartooma, ninka aidiska qaba ee baktiga ah najaastaana iima soo dhawaahaya iyo afaaro hanay ku faanayba hana.
Ma haysaa codkaas?
ay ku Faane codadkaas ninkan amau duube codka Daahirdiina hadee laga daaro qolkiisa wax yar ka hor miyan yo ma duubta saaxiibkay?
Ma Duubo haddaa waa shaqeynaya, waxaa ka fiirisaa xan fresh abti telefon haysa.
Waa helaynaa.
Marka sug iikaadi, waxa sug sug xan fresh maayo, anaaba qolka saarnay amaa duuba. Iikaadi hal mar, waa kuu soo dira Xasan.
Haye.
Hal mar qolka sharna dhaha, leeg saara waryaada.
Marka akhyaar Akhyaar soo dhawaada.
Mahadsantihiin.
Waa ujeediin. Qof hadduu ilmaha xanaaneeyo, ilmaha haddana dilay, dhacay oo qarxinay, wax kale waa aniga waxaas ilmo mu aqaani, laakiin sheekadan
Waxay ku faani xataa maaragtay anada maanta markay hadlaysay waa xira. Maxay xiri kartaa? Ingiriiska joogta, Ingiriiska sharciyaa ka jira. Mahana aan intii imaad xiri karto? No, ma xiri karto. Maxay igu xiri kartaa? Ma fahantay?
Way hadashay.
Xira booto waayo dee, maxaa la isku xiraa? Maxay igu xiri kartaa?
Maya, fiir.
Who is she?
Hadda aniga hal mar ma hadli karaa?
Maxay tahay? Ma police officer miya? Police officer miya?
Hani aan kudin sheegaa hani.
Criminal ma aha aniga, say xireen.
Ay, hani horta koo meel ay joogtaa, meesha ma Ingiriiska ma soo gaari karto, ma fahmino? Gabadha la dhahayana sixir lagu suubiis emotion hadday daari dhahda igraal oho.
Ingiriiska joogtaa No, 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 no. No, hani Ingiriiska joogtaa.
Hani gabadha kalaa joogta Ingiriiska gabadhan.
No, hani East London ay degan tahay xabiibti, anaa ku og. Yes.
Ingiriiska degan tahay.
Xubbi.
Xasano, Ingiriiska anaga waa deganahe.
Ingiriiska ku nooshahay.
Markii sharciga la isku xiri karo ma ii sheegay?
Umiya hadda ka hor ma aragta ilmaha Soomaaliya soo dhoofi jirta hataa keliya.
Maya, dadku waxay ku dhawaa xira police officer miya?
War heedhe Hani faa'iido ma laha yaa akhi, hani maxay badbaadisay? Hani faa'iido ma laha, hani faa'iido ma laha. Gabadhii daraad oo wiilka oo 15 sano oo cidda kiniisadda ka haysatay ee wax ninkeedaanba keena ay tiri. Hani faa'iido intee ka leedahay? Ii sheegabo, waxay faa'iido leedahay naagtaas ma laha. Faa'iido ma laha.
Ilmihii Soomaaliya kusoo dhoofi airportka waa lagu xiray hadda kor Soomaaliya ku xirneed, waa la diiyay markii dambe.
Soo dayay taas daar cas waa soo dayay. Xasan buu ogyahay, Xasan waa ogtahay soo ma?
Faa'iido leedahay ma jirto, naagtan waa nahaabad ilmaheeda.
Daahiraa soo dayay inta la xiray ilmadooda oo Kanada laga watay soo xadi rabtay.
Daahiraa soo Naaheedha Daahiraa soo deeyey hani markaa la xiray, ma fahamtay?
Waa ogahay dee, haa, ilmadooda oo Kanada laga watay soo celin rabtay, daahiraa soo dayay, waa la xiray, sheeko miya?
Haa, fiiri.